Jabuuti hore baan uga hadalay toddobaadkii hore oo aan soo gudbinay, bulshaduna ay nala wadaagtay inay rag musheekha, musheekh marka la leeyahay waa dad ehludiina oo kitaabkii ka hadlaya amba sunnihii rasuulka sita, oo kolleyba ciidanka Jabuuti derajadaha marka lagu talayo ciidanka unbaa ugu tala iyo dowladda dadka ugu sarreeya, xildhibaan ha noqdo, wasiir ha noqdo, amba ha noqdo duqa magaalada, unbaa galoomada iyo derajadaha siiya. Laakiin halkay ka yimaadeen, maxaan ku idhahdaa, dadkan musheekhda amba dadkan ahludiinka ee ka yimiday magaalada maaragtay Nairobi amba Kenya? Arrintaasi waa arrin kolleyba nagu cusub, bulshada ku cusub, dadkana ku cusub ee ku soo Xasanow.
Waxaweyaan Xasanow, laba wajiilayaashu ma yaro oo nooc kastaba xaggan wadaadka kuwa ciidamada qaato waan leenahay, kuwa siyaasad ku jiro waan leenahay. Bal aan dhegeysano Xuseen Cali ninka la yidhaahda ee qandaraaska ku qaataa, bal wuxuu ku sheekeynayo Kenya iyo Soomaaliya tagaayo wax xadiisan, bal wuxuu ku sheekeynayo in dhegeysano videogaas hadday suurtagal tahay nimada farsamada.
Ayuu soo gelinayaa, sax.
Intuu noo soo galayo videogaasi Xuseen Cali waxaan ku
Waan sugaynaa Xasan, waan sugaynaa.
Xuseen Cali wuxuu ku leeyahay Xasanow.
Waa ka soo geliyey.
Wadaadkii baa qabiilkiisa u fatwoonaya oo leh xaqa inninkaa ku taaganoo man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid weeyaana galoo si celiya buu leeyahay reer hebel. Faawridahum annaar wabi'sa alwirdu almawruud baa Ilaahay yidhi. Deedna tolkii naartuu ku aruurinaya. Markaas qaar dalka iyo dadka u danaynayn oo Ilaahay garanayn ayaa baraha bulshada ka hurinaya fitnadaas. Halkee Ilaahay ka geli doona kuwaas? Qabiil ina deeqi maayo, waxayna deeqaya mataqaana islaamnimada ina deeqaysa, ummadnimada ina deeqaysa. Markaan diinteennii godob ka gallay ayaa cuquuba inagu dhacday, cuquubo waa layna kala firdhiyey. Ilaahay hanu soo noqon. Wadaadkiibaa qabiilkiisa.
Waad aragtay Xasanow, wuxuu leeyahay ninkaasi wadaadkiiba qabiilkiisa ugu fadwoonaya. Marka ninka ka sheekeynaya munaafaqadu ilaa diintii bay gashay qoran. Ninka halkaa sidoo kale waa Ismaaciil Cumar bay maadeer yihiin, waa nin qandaraas ka qaataa, qandaraas ku qaatay inuu wadaado iyo balaayooyin kala keeno oo riwaayad waxba ka jirin. Diin Jabuuti waan ognahay wadaadaanu lahayn, culamo lahayd Jabuuti. Maxaa keenay inaa wadaad kolba Kenya laga keeno, kolba maxay ahayd Soomaaliya laga keeno, oo isaga lacag lagu siiyo, ninkan lagu siiyo lacag, maxay ahayd Xuseen Cali lacag lagu siiyo, oo sidii qandaraas la siinayo oo kale, mashruuc oo kale, project oo kale laga dhigo. Kadib wadaadada waxaa loo keenaa ciidankay u xadiisaan. Maxaa dhex keenay wadaado la garanayn? Waad ogtahay xeerka ciidanka. Ciidanka markuu xerooyinkooga qof galayo ama wax aan ciidanka kamid ahayn ama maamulka wasiirka maaliyaddu hadduu galayo xero military, waa inay ogaadaan, wasiirka difaacu ogaado, oy dowladdu dhan nidaamkii militarigo dhan waa inay ogaadaan. Qof kale, qof kasta iskama gali karo xero. Xuseen Cali intuu ka keeno nin Kenya uu ka keeno ama uu ka keeno maxay ahayd Soomaaliya, Muqdisho keeno, ayuu ku leeyahay sheekh baan wadaa, gaadhiisa uu ku siduu xerada toos ula galaa. Markaas inuu Al-Shabaab yahay, inuu Alqaacida yahay, wax uu yihiin lama garanayo, waa la wadaa, xeradaa la geliyey, ma garan. Marka waxay ku tusaysaa Xuseen Cali sheekh mayna, waa sirdoon isagu meeshan meel kasta galaya. Waxa weeyaan sirdoonkay u bannaan tahay inay meelo kasta galaan badanka, inkasta ay sirdoonka waa u baahan yihiin iyagu, maxay ahayd u baahan yihiin yar iminka ka shaqeeya SDS ta Jabuuti, qolada sirdoonka Jabuuti, meeshuu doonada ma gali kara ciidanka, waan ognahay. Laakiin Xuseen Cali isagoo rag ku sida wadaadda uu ku sheegayo ka keenay Kenya iyo uu ka keenay buu xerooyinka militariga toos ku galaa isagoo gaadhi ku sida. Waxay ka dhigan tahay maafiyadu kamid yahay, sirdoon iyo waxaan maaha, nidaamka maafiyadu kamid yahay oo fargalkiibuu sitaa bay ka dhigan tahay, ma garan. Marka qawlisatadu ku jiraa bay ka dhigantuu kamid yahay, darajad ka hayaa Xuseen oo xagga malaa qaybta wadaadada yuu qaabilsay isagu inaan laga shaqeeyo. Haddaba waxa weeyaan ninkaasi raggan uu ka keenayaa Kenya uu ka keenayo iyo Soomaaliya waa Al-Shabaab. Waxa xerooyinka ciidanka militariga laga gelinayo waa Al-Shabaab, wax kale ma aad arkaysid ee ciidankii faraha loo gelinayo. Marka loo geliyo ciidankaasi ujeedka laga leeyahay waa maxay Xasanow? Meesha loo geliyey ciidanka dhulka dhan loo dhexgeliyey raggaasi.
Waxa weeyaan ciidankii baa Ilaahay ka cabso iyo maxay ka cabso iyo ciidanku Jabuuti ma dad bay laayaan? Maya. Waxa ciidanka faraha u gelinaya, balaaye abuuraya, kol kastee faraha u gelinaya shicib laayaan, waa Ismaaciil Cumar, waa maamilka maafiyada. Haddaba gelinkan aad bay u bateen, dadkuna ma fahmayaan waxa ku dhex jira. Waxaa ku dhex jira, Xasanow, Ismaaciil Cumar waxaa lagu haystaa inuu ka shaqaysto hubka la geeyo Yamanta, Soomaaliya la geeyo. Cadamo badan baa lagu hayaa adduunkii, shirkado badan baa ashkatoonaya, wadano badan baa ka ashkatoonaya, dacwad ba xoog la yaa ku socota. Maalin kasta warqad baa u timaada, innagu war kama hayno, laakiin isaga maalin kasta warqad iyo dacwad baa u timaada oo waa kan aad aragta kiniinka ku socda suuxaya, ma aragta. Haddaba waxa weeyaan maxay ahayday, file baa la sameeyey ama liis baa la sameeyey, laleeyahay annaga maahin bule Ismaaciil Cumar. Waxaa ku jira rag ciidanka kamid ayaa khaayime, oo waxaa ku jira rag sarsare oo ciidanka kamid ah khaayime Jabuuti ayaa ku jira faylka. Waxaa ku jira jenaraal muxuu ahaa Daahira ku jira, waxaa ku jira maxay ahayday muxuu ahaa colonel bu mise jenaraal buu ahaa Maxamed Qayaad baa ku jira oo lagu daray faylka. Rag ciidanka kamid a waxaan u sheegaynaa, waryaadeen, u fiirsada raggaasi, toosa oo isku fiirsada, isku noqdo, iswaraysta ciidanow. Sheekadii Cabdillahi Cabdi baasaboorka dusha laga saaray ee gabood lagu geeyey Ismaaciil Cumar intuu soo iibiyey mashiin ayuu baasaboorkii Jabuuti lagu sameeyo iyaa laga iibinayay qolooyin Al-Shabaab iyo qolooyin balaayo laga iibinayay, la dhoofinayay magaran. Marka waxaan leeyahayaa baasaboorkaasi muxuu ahaa sidii Cabdillahi Cabdi dusha looga saaray. Cabdillahi Cabdi ma garanayo Muqdisho, dadka ma yaqaano. Waxa u keenay Ismaaciil Buhaye ku xidhan Muqdisho ee u keenay Al-Shabaab raggii baasaboorka laga iibinayay lagu qabtay adduunka. Isagaa haddana dusha laga saaro oo maanta lagu wenjelo oo xidhan. Ciidanka Jabuutina rag badan oo ciidanka mas-uuliyiinka ayaa dusha laga saaraya arrintaas oo la diyaariyey faylkooga iyo liiskooga la diyaariyo, ama liis ama fayl ninba siduu yaqaano la diyaariyey, magacdooda ku qoran yihiin. Jenaraal Daahira ka mid a, ina Qayaad baa kamid a, Maxamed Qayaad baa kamid a. Oo aan nii sheegaynaa iminkaba, waar isdiyaariya, waxaabaan ilii diyaariyey, dembigaabaa la doonayaa dusha inaan laga saaro. Zakariye wuxuu ku leeyahay anu waan gaboobay oo waxa ma kala garanayo, raggaas baa ikhaayimay. Inaa magacdiina lagu seexay warqado lacag hub lagu doonay maad ogtihiin? Maya, ma ogidin. Maad ogtihiin magacdiina inaa lagu seexay dad la soo geliyey oo Al-Shabaab oo xerooyinka soo galay? Maya, ma ogidin. Dad Xuutiyiin oo xerooyinka soo galay oo magacdiina lagu seexay maad ogtihiin? Maya, ma ogidin. Marka waxaan nii sheegaya raggaasi ciidanka labada nin baa lay taabsaday oo waxaa layga yidhi faylku uu badan yahay, sida ay ii sheegeen dadkaan isku xidhannahay. Marka waxa weeyaan waxaan nii sheegayaa waryaada in dacwad baa soo socota, sanadku intuuna dhammaanin bay dacwad soo socotaa. Wadano badan baa ashkatoonayo jaarka oo ashkato jeediyey, Qaramada Midoobey u jeediyey, United Africada u jeediyey, warqadaha Ismaaciil Cumar u hayaa waa loo soo diray. Marka waxaan nii sheegayaa raggaasi ciidanka sarsare ku jiro o dhan, dadka gelinkan dambe la haysto ee la beegsanayo, waxa weeyaan faylkaabaad ku jirtiin, dembigaa baan ilii diyaarinayaa. Wadaadadii Al-Shabaabka ahaa iyo Xuutiyiinta gidi xerada yimaadaan oo inagaa soo dhoweyn jiray baa ku qoran. Iyagu inaga inaad hubkaasi ka shaqaysanayseen oo dowladda kaalimayseen, hubka dowladda soo iibsato markii looga geyn lahaa ciidanka Jabuuti oo Soomaaliya jooga inaad nu gara marinayseen ood u geynayseen, maxay ahayd, Al-Shabaab ka iibinayseen buu Ismaaciil Cumar sheegayaa. Marka ogaadaan ilaahay arrintaas way nagu soo socotaa, waa arrin ni taala ee inigaa garanaysa aad isku difaacaysiin, si aad isku diyaarinaysiin. Biqbiqiya waa looma baahne. Waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay inaad doosiyaal haysiin maalinta laysku soo baxo, waa inaad faylal haysiin, inaad isku miiska dhigi kartiin ood oran kartiin war annaga maahan wuxuu waxa ka shaqaysanaya waa kuwa annagu waxaan haynay waa kaas, mas-uulkuna waa kaas, tiraadin farta ku fiiqtiin baa la doonayaa. Waad ogtihiin hubkaasi meeshuu marayey, cidda ka shaqaysanaysa waad ogtihiin. Haddaanan ogeyn inigayni jirtaa, haddaad ogtihiin sidaad isku difaacaysiin inigaa garanaya. Waa ka arrintaas waan u taabsaday ragga ofiisyada ciidanka, hala gaadhsiiyo oo ogaadaan arrintaas uu ku maqan yahay Ismaaciil Cumar.
Aad baad u mahadsantahay Xasan, waa kaaga mahad celinaya. Kolleyba Xasanow, haddaan kelmad ku darsado, Xasanow, kolleyba Xuseen Cali dhibaatada uu soo maray iyo shaqadiisii hore, wuxuu ka shaqayn jiray korontada Jabuuti. Xasanow, dad bulshada dadweynaha la daawanaya ayaan u sheegayaa oon dadka barayaa, haddii ay idinku haystaan nin daaciya ama nin diinta u shaqeeya. Wuxuu ka shaqayn jiray korontada Jabuuti, waan wada shaqayn jirnay. Wuxuu ahaa qolooyinka soo qoraa konteerka amba dabka guriga dhex yaala intuu cadad uu cunay amba qofku intuu maalmaha iyo bisha uu cunay ayuu soo qori jiray. Kadib isagoo oo sidaas ayaa uu u baxay, maad aragtay, maalmo u baxay amba bil bay ahayd uu u baxay bannaanka, uu fi rixaabi iimaan amba uu u baxay inuu diinta uu faafiyo isagoo yar oo maaragtay shaqaynaya.
Kadibna waxaa dhacday in mishaarkii laga gooyo, isaga iyo qoyskiisii ay bilaa mishaar noqdaan. Kadibna waxaa dhacday inuu dacwiyey oo uu yidhi: "Sidee mishaarka layga jaray?" Sideed u noqotaa la yidhi inaad adigu bannaanka u baxdid oo aad diinta aad faafisid. Kadibna sidaabuu bilaa mishaar ku noqday. Maantana waxaan arkayaa inuu noqday sheekha Jabuuti, sheekhda Jabuuti dadka ugu magac weyn inuu noqday, uu dowladda uu aad ugu xidhan yahay. Sidaad sheegtayna aad carabka ku dhifatay inuu ciidanka xeryahooga iyo dowladda meelaha ay ku leeyihiin, maaragtay, xafiisyada ugu waaweyn inuu isagu ka amar ku taagleeyo. Maanta uu noqday nin dowladda aad ugu xidhan. Xasanow, haddana see isku qabataa, Xasan, in mishaar laga gooyo isagoo korontada ka shaqaynayo oo ahaa mishaar nin qaato oo shaqaale ah, maantana uu noqday sheekhii Jabuuti uu dowladda u shaqaynayo?
Xasano, waxa weeyaan ninkaasi waa sirdoon, waa tii walaasheenba ka hadashay kaas maroro. Waa sirdoon, sirdoonna mayna weli waa maafiyada weeyaan. Wuxuu ku jiraa qawlisatada ku jiraa, darajad sarena ka hayaa, sababtoo ah sirdoonka Jabuuti ma gali karaan xerooyinka iyagoo dad dibadda intay ka keenaan sida xerooyinka ciidanka ma gali karaan. Ninkan isagoo gaadhigiisa ku sida qof Kenya ka keenay iyo Muqdisho ka keenay wuxuu yahay la garanayn buu xerooyinka Jabuuti ciidanada geliyaa. Waa khalad weyn. Xero ciidanka dowladda ay hubkoodu yaalaan, difaaca qaranka yaalaan, inuu qof kasta iska galo meesha maba ma saxsano. Waxa wadaad khamiis weyn dhex wadana ma garanayno. Tababar ciidanka waxa loo tababaraa inay waddan difaacaan, looma tababaro maxaa yeelay aakhiriya inay ka sheekeeyaan sheekeyro munaafaqada lagula warwareego. Taa wadaad baa ku shaqale, masjid bay leedahay, meel bay iska leedahay diintu oo gaar oo cid baa u mas'uuliyaddeeda leh. Tani kale xerooyinka la dhex wareegaya waa ku munaafaqada oo diintu marka shaqada la joogo diintu ma taale. Waxay maxaa yeelay waqti buu leeyahay qofku cibaadaysto, waqti uu shaqeeyuu leeyahay, waqti uu seexduu leeyahay. Maaha diintu wax munaafaqadoo kaleba qofka xilligii la doonayo un lala daba wareego oo dadka lagu khaayimo maaha. Marka waxaan u sheegaynaa wadaadadan waxba kama jiraan, waa Al-Shabaab socdoo dhan xerooyinka militariga Jabuuti dhex socdaa, waa wadaado Alqaacidiya Al-Shabaab ku xidhan. Waxaan leenahay la socda ciidanka Jabuuti, waxaan leenahay ciidanka Jabuuti raggaasi magacdooda iska dhiiba. Ciidanka Jabuuti waxaan u sheegaynaa mas'uuliyiintooda, rag badan baa ku xidhan dowladahan qarbiga, magacdooda iska dhiiba, raggaa waa Al-Shabaab iyo Alqaacida.
Waayo Xasana, markaas haddaad hadalka soo gebagabeeyey, marka waxaad leedahay wuxuu bedelay sirdoonkii amba waktigii hore ee lagu leynayay galbeedka amba Etoobiya dhexdeeda, sheekhii aan ka hadalnay ee kolleyba aan hore uga hadalnay ee Sheekh Muuse. Ma Sheekh Muuse bedelaa ayaad leedahay oo sawiradiisii iyo sidii uu u shaqayn jiray ma u shaqaynaya mise uma shaqaynaya, Xasan?
Waa sheekadii Sheekh Muuse un weeyaan, waxba kama duwan.
Aad baa umahadsantahay, Xasan, waa kaaga mahad celinaya barnaamijka Jabuuti Toos iyo Xasan Daaliye iyo Xasan Sheer oo barbar fadhiya. Xasan, kolleyba waan kusii soconaynaa barnaamijkii.